Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo aanu kusoo booqanay xarun ka mid a wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana xarunta manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya inaad waqtina siisay oo aada warna siisay. Mudane wasiir, waraysigan haddaynu ku bilowno, dhowaan waxaad shir la gasheen hay-adaha idinla shaqeeya dhinaca waxbarashada idin kala shaqeeya oo aad ka wada hadlayseen tayeynta waxbarashada. Shirkaasi markii uu dhammaaday maxaa ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa soo dhawaada wareysagana inaan bulshada u baahino, waad ku mahadsantihiin. Horta shirku ma ahayn shir tayada un lagaga hadlayo. Wuxuu shirku waxaa la yidhahdaa kulanka hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya iyo wasaaradda, kulan dhex mara weeyaanoo 6dii biloodba ama sanadka mar la qabto, oo hay-adaha waxbarashada la shaqeeya dib eegis lagu sameeyo wixii ay soo qabteen iyo waxa mustaqbalka qorshaysan iyo qorshayaashii loogu talagalay, maxaa baaqay, maxaa baaqsaday, maxaa sababahay u baaqdeen, maxaa hortaagan, maxaa fulay, maxaa cusub ee iminka u baahan in la dhaqaajiyo. Horta kulanku sidaasuu ahaa. Marka hay-adaha waxbarashada la shaqeeya iyo waaxaha waxbarashada ayaa kasoo qeyb galay. Waxaa la yidhahdaa afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa steering committee meet, education steering committee meeting baa la yidhahdaa.
Markaa guddida waxbarashada.
Waa Guddiga kulanka guddiga waxbarashada weeyaan hay-adaha la shaqeeya amba kulanka ka qaybgalka kulanka guddiga waxbarashadu ahaa, maaragtay muxuu ahay, saasuu ahaa. Ujeeddada lagu falanqeynaya wuxuu ahaa in la odoroso bal wixii mashaariic la qabanayay lasoo qabtay, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo wax la qaban doono in la isweydiiyo.
Ee qorshuu yahay.
Ujeeddaduna waxa weeyaan, waxay ka dulucduna waxa weeyaan waa in waxbarasho tirada ugu badan ee carruurta waxbarasho loo helo, in waxbarasho tayala la helo, in kormeerkii iyo magaranaysa dabagalkiina uu jiro. Waxaa la yidhaha afka Ingiriiska lagu dhaha access to education, quality education, supervision and monitoring.
Waa waxbarashadii la kormeerayey.
Waxbarashada la kormeerayo, tiradeedii oo loo saamaxayay cid waliba ay hesho waxbarasho hesho, tayadii oo la dabagelayo, kormeerkii oo dabagalkii samaynaya. Intaas weeya horta inta waxbarashada aasaaska uu ka shaqaystaa.
Maxaa idinka soo baxay kulanka?
Waxaa ka soo baxay in si fiican la iskula afkartay wixii mashaariic soo qabsoomay, waxa qabsoomi doonana la isla meeldhigay, wixii godololooyinana in la awdo. Waxaa ka soo baxay waxa weeye iminka ilaa 170 ilaa 180 fasal ayay roobkani ka qaadeen, way ka tuureen jiingadii, qaarkood way tirtireenba, sida Tog Wajaale, dugsigii dhexe Wajaale Cawke. Waxaa ka soo baxay waxa weeye in si gurma degdega laga gala arrintaasi, si degdega wixii la hayana ee lasoo qiimeeyena lagu dhaqaaqo, wixii kale ee qiimeyntoodii u baahan in lasoo qiimeeyana loo ambabaxo. Marka xagga saddexda gobol ee barina loo ambabaxo, lasoo qiimeeyo, keer iyo injineero laysku daro, xagga galbeedka oo ay SCI qiimeysana la dhaqaajiyo. Waxyaabaha degdega ka soo baxay weeyaan.
Ayaa ka soo baxay.
Waxaa kaloo degdeg oo ka soo baxay iskuuladeennu wixii ku horreeyey labada sano dugsiyeedkii 16 iyo 17 wixii ka horreeyey wax registero lama isticmaalayn, ma lahayn.
Lama diiwaan gelinaynin.
Registerka waa registerka fasalka weeyaan, waa la keeno, waa la isticmaali jiray waqti UNICEF-ana soo daabici jirtay, laakiin maamulayaashu waxay ka baaqsadeen in ay isticmaalaan registerka. Sababta ugu weyn loo isticmaali waayena wax weeye, number one, ardaygan maqnaaduu sheegayaa.
Number two, ardaygan kalaaska ku jira uu sheegayaa. Number three, macallinkan xiisadda galay buu sheegayaa, macallinka maqnaaday buu sheegayaa. Waa dhacdadii fasalka. So OB-ga laguma qoro. OP-ga waxa la yidhaha af Ingiriisiga occurrence book baa la yidhaha, buugga dhacdooyinkaa la yidhaha.
Dhacdooyinka.
Qof soo ashkatoonaya, hebel baa wax igu sameeyey, hebel baa wax iga dhacay, hebel baa cayankan igu sameeyey.
Marka buugganina wuxuu noqonaya unu buuggan
Fasalka waxaa lagaga shaqeeya waxa weye dhacdada.
iyo Hawshii ka socotay.
Dhacdada fasalku waa registerka weeyaan.
Waa tahay.
Marka taa iyadoo laga cararayo lama isticmaalinba. Deedna UNICEF dabacaadda waa iska daysay, laakiin tirakoobkii ma helaysid, oo macallinkii shaqeeyey ma garanaysid, oo ardaygii joogay ma garanaysid, oo subax ayaa kuu fadhiya kalaaska. Markii ardaygii shalay wuxu dhigaysay baa jooga mise mid cusub baa jooga?
Waa tahay. Sacad Wasiir, waxaad bedesheen manhajkii waxbarashada Somaliland. Sababta ugu weyn ee aad u bedesheen maxay tahay?
Waxaa la bedelay outline syllabuska la bedelay, muddaa laga soo shaqaynayey. Sababta weyn waxa weeye laba sibood baa lagu shaqeeyaao. Kan waxaa la xoojinayaa ka qaybgalka ardayga, outcome based waxa Ingiriiska lagu yidhaha weeyaan. Ka qaybgalka ardayga ayaa la xoojinayaa.
Wixii ardaygu fahmay. Waaya.
In eg waxbarashadu maaha un dhinac keliya inay ka socoto, xagga macallinku ka socoto maaha, ardaygana waanu ka qayb galaa.
Oo wax fahmaa.
Fahamkiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo wixii la qabanaya ee magaranaysa activity ee ku jira ee dhaqdhaqaaqa la samaynayo ee shaqo ee ku dhex jira, hadday layli tahay, hadday tijaabo tahay, hadday maaragtay muxuu ahay wax si muuqaala loo samaynayo tahay, ka qaybgalka ardaygu waa inuu buuxaa oo ardayga macallinku macluumaadka isdhaafsadaan. Inuu dhinac keliya un ka socdo maaha oo macallinkuna wax sheego oo halkaa ka baxa maaha. Waxa weeye markaa ka qaybgalka ardayga ayaa la xoojinayay, kaasaa la qaatay markaa waxa la yidhaha outcome based. Marka in tijaabo la geliyey ahayd, tijaabadaasi lagu shaqeeyo, la googooyo kutubta intoo la yaryareeyo, macallimiintii lagu soo tijaabiyo siduu hirgelayaa caynkaa mudduu qaadan lahaa. Dabeedna markaa muddo dhowr sano ah dugsiyada hoose looma soo daabicin, secondarygana looma daabicin ilaa 91 sidaynu goonistaagga ugu galnayba. Secondary wax loo dhigaya kutub kala duwan. Muqararku dee syllabusku outline kala raacaya dee wuu jiray, laakiin waxaa la dhigayay dee nima kitaabku ka hela dee ayaa wax kala soo baxaya.
Ay wax kala soo baxayeen.
Tii si looga baaqsado oo looga muxuu ahaye looga tii looga kaaftoomo ayaa markaa loo diyaariyey inaan markaa go'aansano inaan soo daabacno.
Waa tahay.
Daabacaddii markaa hay'adihii naga caawinayey waa laga yar cagajiiday iyagoo dano kala duwan leh. Deedna waxay noqotay markaa inaan dhaha yaa soo daabacaya ee ardayga reer Somaliland kaga iibinaya qiimaha ugu jaban. Annagu waxaanu haynaa muqararkii oo syllabuskii baanu haynaa. Ciddii soo tartan baa lagu galay, Heemaa ku guuleysatay, Heemaa soo daabacda.
Waa tahay.
Meel kastoo dalkaa maanta kutubtaasi way taallaa.
Way taalla. Heemo haynoo soo noqoto iyo ciddii ku guuleysatay manhajka. Wasiir, waxaa la yidhahdaa taya ahaan daabacadiisa, buugta daabacadiisa ayay Heemo qaadatay.
Manhajka kuma guuleysane, inay buugta soo daabacaan oo iibiyaan.
Waayahay, waan kula fahmay. Wasiir, laakiin waxaa la yidhahdaa muqararkii hore ee Somaliland ee wax loo dhigi jiray ardayda ayaa inta badan iyo manhajkii Soomaaliya ee ay waxbarasho ardayda Somaliland baran jirtay ayaa mar kasta ka taya badnaa kan iminka. Had iyo jeer hay'adda UNICEF, UNESCO oo kala shaqeysa manhajta iyo arrimaha waxbarashaduna waxaa la sheegay manhajka buugaagtiisii raadiso oo gubto si aan macallimiintii aanay tixraac uga helin oo tayadii waxbarashada ay halkaa kala dagaalamayso. Markaas uma muuqato hay'adihii taya in waxbarasho tayo leh ubadkeena helo inay la dagaalamayaan, idinkuna aad gacan ku siiseen oo manhajkii aad dhaafiseen.
Adeer, wax la gubaa ma jiraan, wax la gubaa ma jirto. Soomaali waa tii baabaday, laakiin meel kastaba wuu yaallaa kaasi, webiyada waa la helayaa. Manhajkuna wax static ah maaha, ayad qur'aana maaha oo la bedelaynin. Mar walba constant change buu ku jiraa, isbedel joogtaa lagu sameeyaa, waa la review gareeyaa. Imika loo fadhiyaa reviewgii, macallinkii baa laga eegayaa siduu dhigaya, supervision lagu sameynaya, kormeer lagu sameynayaa.
Dib u eegis baa lagu sameynaya.
Wixii irrelevant ah in la socon karaynin, in la jaan qaadi karaynin bii'addeenna iyo ardayga waa la bedelayaa.
Waa tahay.
Tayaduna waxay ku xidhan tahay maaha wax la sameeye tayada waxa soo saara waa macallinka weeyaan. Waa in la helaa macallin tababaran oo hubaysan oo aqoon ku hubaysan, waa in la helaa macallin tababarana.
Waa tahay.
Way naga idlaaday iskoodkan iyo meelaha lagu naanaabinaya tababar ma aha.
Ilaa ay kuliyadda waxbarashada macallinku dhammaystiranto oo macallinkii primariga dugsiga hoose u dhigayay iyo kii secondariga u dhigayay aynu tababarno, oo midna 2 years tababara uu galo, midna 4 years tababara uu galo, oo macallin aan helno tayele, arday tayele heli mayno. Marka halkay sartu ka qurunsan tahay maaha kitaab la dhiga e, waa macallinka weeyaan wax gudbinaya.
Oo tayadiisi liidato.
Macallinkii ina tayeysaana imkaaniyaad badan baa ka horeeya.
Laakiin wasiir, siyaasaddii guud ee waxbarashada Somaliland ayaa marba isbedelaysa, sinaad leedahay muqararkii manhajkii baa isu bedelay. Siyaasadda guud ee waxbarashada Somaliland ee qaranka yaa dejiyey horta?
Siyaasadda guud ee qaranku isma bedeleyse. Siyaasaddii guud waa la dejiyey dhowr iyo toban sannadood, wixii dee isbedele lagu sameeyo halkeeda, laakiin markaa councilka loo gudbinayaa. Wasaaradda waxbarashada muddo dheer bay siyaasadda gacanta kusoo haysay, wasiirba wasiir buu uga dambeeyey. Iminka waxaa naga dhammaystirmay iyadoo af Ingiriisiya iyadoo af Soomaali ku turjuman. Iminka hotelkan lagu rogayo xafiiskan imtixaanaadka iyada marka iminka Sebtembar horaanteeda councilkan geenina.
Bugaagtii.
Waxa kale oo aan hakinay xeerkii waxbarashada oo yaalay golaha wakiilada si siyaasadda iyo xeerka laisku waafajiyo, oo siyaasaddaa ka horeysa xeerka. Xeerku wuxuu ka dheegmaa siyaasadda. Kolkaad siyaasadda dejiso iyaad xeerkana dejinaysaa, oo xeerkii waa wixii aad ku dhaqangelinaysaa siyaasadda. Siyaasadduna waa ahdaaftii guud weeyaan. Markaa waa iswaafajinaynaa, taasi way anba baxday, laakiin muddo dheer ayay wasaaradda ku dhex jirtay.
Marka
Waa laga baaraandegayey, kolba khubaraa eegaysay siyaasad macquula oo ujeeddada iyo ubacdhigeegu yahay sidii loo heli lahaa ka qaybgal buuxa ee ilmaha yar ee xaqa u leh inuu waxbarto siduu heli lahaa, oo access to education waxa la yidhaahdo, equality education iyo waxbarasho tayo leh oo leh imkaaniyaadkeedii sidii loo heli lahaa. Hadafkan ka duulaynaana waa kaa, inagoo ku xisaabtamayna dhaqaalahaan haysanno iyo wixii kaalmo ee aynu ka helano hay-adaha daneeya horumarinta waxbarashada.
Marka xeerka siyaasadeed, xeer siyaasadeed oo waxbarasho Somaliland ilaa hadda ma jiro baarlamaanka ansixiyey.
Xeer siyaasadeed odhanaya siyaasadda, xeerkii golaha wakiilada hor yaallaan ku idhi siyaasadda ayaa ah inay ka horeyso. Marka siyaasaddii councilka iminka la geynayaa, xeerka councilku wuu ansixiyey, laakiin annagaa joojinaan ku idhi.
Haddun baa la geynaya. Councilka maxaad uga jeedaa wasiir?
Council of Ministers, golaha wasiirada wuu ansixiyey, laakiin waxaan u joojinay golaha wakiilada mar haddaan siyaasaddii aanan la ansixin weli, waa inuu xeerku siyaasadda ka duulaa.
Golaha wasiirada. Siyaasaddu yay tahay inay ansixiyaan oo soo saaraan?
Siyaasadda waxaa laga horgeynayaa golaha wasiirada.
Golaha wasiiyaa horgeynaya marka hore wasaaradda soo diyaarinaysa.
Wasaaraddaa soo diyaarinaysa. Yes, annagaa soo diyaarinayna, waa inaga farsamayaqaankiya. Hay-ad waliba iyadaa farsamayaqaan ah. Farsamayaqaanka dee cidda shaqada kulaa soo diyaarin soo maaha? Farsamayaqaankii baa la imanaya, waa wasaaraddii weeyaan, waa lala eegayaa dee. Councilkii golihii wasiirada la eegaya wixii khaldan iyo wixii laga saarayo, waana mabaadii guud oo la xidhiidha waxbarashada aasaasiga, waxbarashada hoose ee yaryar ee carruurta ka digaadhinka, tii primariga hoose ee dhexe, tii secondariga, ilaa jaamacadaha ayay soconaysaa saa.
Wasiireen, adigu waxaad noqonaysaa wasiirkii saddexaad ee tusaale xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo wasaaradda waxbarashada qabto. Wasiir kastaaba waxaa jiray manhaj iyo buugaag uu ku saxeexan ardayda loo dhigay. Samsam Cabdi Aadan buugaag gaar ay ku saxeexanay. Wasiir Geedoole sidoo kale isna wuxuu waday manhaj uu isna ku saxeexnaan doono oo soo baxayay oo adigu aad ka soo gaadhay. Adiguna kan 10-ka sano lagu heshiiyey in la dhigo oo shirkada ay buugaagtiisa soo saarto ayaad soo saartay. Siyaasaddii waxbarashada Somaliland ilaa hadda haddii aan la gudbin, xeer waxbarasho oo guudna aanu jirin, sidaa waddanka waxbarashadiisa la isugu hadlayn karaya?
Adeer, waxa weeye horta waxa weeye manhajku manhaj nin la yimaadaa ma jiro. Ninka wasiirkii odayga meesha weeyaan, rag farsamo yaqaana oo aqoon-yahana dee wax walba jooga. Wasaaraddu wax leedahay dad aqoon-yahana khubaro ah ayay dee leedahay.
Laakiin raggaas waxay doonaan bay soo saaraan marka haddana way arkayaan, soo maha?
Soo saara ma soo saari karaan, ma soo saari karaan.
Waaye haddii aan xeer haddii
Iyagu siyaasiyiin maaha adeer, ma soo saari karaan. Waxbarashadu hanaan guud oo la raacay leedahay.
hanaankaa gudiya dejiyey.
Hanaanka guud oo la raacayana waa mid principles oo horaa loo dejiyey, oo hore u dejisnaa ilaa 91-kii, marba waxbaa laga bedelayey, laakiin wuu dejisnaa ilaa dib u soo noqoshadii.
Aan la soo noqonay dowladnimada. Manhaj nin dejiyaana ma jire. Manhajkani waxa weeye uu soo socday isbeddelka manhajka Marwe Samsom baa bilowday. Outcome based aan kuu sheegaya, syllabuska kala garta horta manhajka iyo kutubta.
Iyo syllabus.
Manhajku waa wax laga dejinayo, kutubtana la raacayo wey. Waa tusaalayaashii la raacayay ardaygu inuu markuu standardka yahay in walxaha noocaasoo loo dhigo, in topicyada mawduucyada noocaasa uu ku fargareeyo, in sidaas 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 sidaa. Marka waad la socoteen berigii hore secondary oo kale qaybaha sayniska ah, ardaydu science iyo wax isku jirtay, art isku jirtay.
Waa tahay.
Imika la isku daray.
Labadii waa la isku daraa.
Labadii ma jiraan, science iyo art lama kala soocayo. Marka casharadii sayniska ahaa masalan wixii qaarna geographiga lagu daray, qaarna wax lagu daray biologyga, qaar waa la isdhexgeliyey. Manhajka cusub outlinekiisa lagu saleeyey sidaa. Marwe Samsom baa soo bilowday, iyadoo la soo gaadhay. Anigu waxaan soo gaadhay qaybtii u dambaysa iyada oo laga doodayo dugsiyada hoose dhexe kiisii, laakiin secondary-ga la dhammaystiray.
Waay wasiir.
Marka annagu waxaan samaynay keliya inaan kii outline-kii kutub laga dejiyo, oo kutubta la dejinayaa ay noqoto kutub ku fadhida kaa cusub ee la qoray.
Ee la qoray.
Waa la soo bilaabay. Mar walbana markii 91-kii ilaa maanta mar walba manhaj iyo siyaasad lagu shaqaynayaa jirtaa, laakiin mar walba isbeddelka lagu samaynaya waxaad gaaraysaa marka dambe heer aad bulshada iyo siyaasaddii xukuumadda loo soo bandhigay af xukuumadeed ay ku hadlaysaa markaa.
Waa tahay wasiir, waan kula fahmay. Labaynu qaybinaynaa. Dugsiga sare waan ognahay isagu manhaj ma leh, syllabuskaasaa loo qoraa, ama buugha lagu qoro ama macalin soo baadhay.
Manhaj.
Dugsi manhaj, wax manhajuu dugsiga sare leeyahay.
Siduna ulahayn.
Dugsiga sare ee Somaliland intaan ognahay manhaj ma leh.
Siduna ulahayn manhaj. Siduna ulahayn.
Syllabus baa la sameeyaa.
Yaa ku yidhi manhaj male?
Waxa syllabuska loo yaqaanaa wasiir la dhiga.
Horta yaa ku yidhi manhaj male?
Wasiir, anigaa dee arday ahaa Somaliland, laakiin waxaa jira syllabus uu macna
Dee manhaj male ha odhanin. May, manhaj male ha odhan, dugsiga sare uu leeyahay.
waayo manhajkiisu muxuu yahay?
Dee waa lagu siin karaa, waa kalga yaalla.
Waa manhajkii, waa syllabuskii oo buug laga dhigay un soo maaha?
Dee manhaj iyo syllabus maxay keliya horta?
Manhajku waa mid qoran oo aan
Midna af carabi baad ku hadlaysaa, syllabusna af ingiriisi.
syllabuska, laakiin waa
Muqarar weeyaan. Haddaad muqarar tirahdo waa af carabi weeyaan.
aye.
May fahantay? Waa tusayaasha la raacayo ee ilmaha laga hagayo ee uu ku salaysan yahay waxa kutub loo qoraya anay ku salaysan tahay.
Laakiin tusayaal la isku raacay oo la og yahay oo baarlamaan ansixiyey ma jiraan
Tusayaal la isku raacay oo la validate gareeyey oo laga doodo oo shirweynayaal loo qabtay ayaa lagu shaqaynayay.
oo intaaba lagu shaqaynayay.
Ha, shirweynayaal loo qabtay oo daneeyayaasha waxbarashadoo dhan, waxaa kuwa jaamacadaha xukuma, waxaa kuwa dugsiyada sare xukuma, aqoon-yahan oo dhan wixii ehel waxbarashada u yahay ka soo qayb galeen.
Waan fahmay.
Wax qof iska odhanaya maaha.
Waa tay wasiir, dugsiga hoose dhexe isagu manhaj buu lahaa isagu oo bugaag bay lahayn ilaa class two.
May, waxaa tirahdaa buwaagtooda waa loo soo daabici jiray awalba iyaga.
Okay.
Ee dugsiga sare ayaan buwaag loo soo daabaca lahayn maanta ka hor.
Ay. Manhaj okay, manhajkii Soomaaliya bugaagta ku daabacnaa bay dhigan jireen ardaydu.
Mayma dhiganayn. Kuwa inagu aan leenahay baa ay dhigan jireen oo Somaliland samaysatay.
Waad bedesheen. Waaye.
Marna Soomaaliya manhaj leedahay lama dhigin. Ku aan leenahay oo inagu aan qorannay ayaa loo dhigayo, lasoo daabacayay.
Kii qornaa baa la bedelay.
Wax ka bedel baa lagu sameeyey.
Wax bedel baa lagu sameeyey.
Ha, wax ka bedelka lagu sameeyey waxaan ku uri waxaa la xoojiyey ka qaybgalka ardayga.
Marka waxba ka bedelkaasi wuu sii socon. Waan kula fahmay. Wuu sii soconayaa mise wax bedelkaasi marba soo maaha oo ma faham.
Wax ka bedelku mar walba wuu jirayaa. Mar walba waxaa la eegayaa macalinka siduu wax u gudbinayo, maxaa ka soo noqday. Iminka feedback baa soo noqonaya. Feedbackii departments baa u qaabilsan. Feedbackii baa la eegayaa macallinku soo celiyey. Macallinkaa meesha loogu tegayaa, isagoo wax dhigaya la eegayaa, wixii ku adkaada iyo wixii aan ku habboonayn iyo wixii aan kala horraysiin u baahanaa ayaa la eegayaa. Dabeedna waa la soo noqonayaa, dabeedna waa looga fadhiisanayaa, dabeedna koox waliba dhinac bay wax u eegaysaa, dabeedna waxa saxaa laga soo saarayaa, wixii isbeddel u baahan baa la gelinayaa.
Waa tahay. Waxbarashada Somaliland waa 12 sano marka galaaska koowaad laga soo bilaabo ilaa galaaska 12-kaas sano wax lagu leeyahay.
Of course. Weliba katigaa dadkaa dheer imika oo la sameynaya.
Ha, waayahay, waxa weeye waa barbaarinta ubadka ka dhigaanikaasina haynoo dambayso. Waxbarashada Somaliland 12 sannadood ayaa ardayga wax dhiganaya. Inta badan ardaygu markuu xitaa class four ka baxo waxaa la yidhahdaa waxa keliya uu ku guulaysta inuu barto waa akhriska iyo qoraalka, isugeynta iyo ka jarto. Intaana waxa la ogaaday in bil lagu baran karo. Waxbarashada Somaliland soo halkaa ka muuqato inay bilaa tayo tahay.
Adeer, bilataylo ma odhan karo, laakiin waan ku horeysay. Waxaan kugu wari tayada ardaygaan ka doonaynaa macallinka ka imanaysaa.
Sidaa loo helay macalinka looga helaya marka?
Macallinka waa inaan tababarnaa, waa inaan imkaaniyad u helnaa. Adduunka Wax ugu lacag badan ee ugu qaalisani waa macalinka u dhiga dugsiyada hoose weliba.
Waay.
Macalinba macalinku ka aqoon badan yahay dugsiga hoose u dhigaa, uguna lacag badan yahay. Innaga adeer berigii hore macalinimadu sharafay lahayd oo waxaa la odhan jiray sideed macallin ku noqotaa, lacagta u badanna uu qaadanayay.
Waay.
Koonfur baynu tagno, haddaad shaqa ii weydin macallin baad ii weydaa la yidhi. Tii bayna soo gashay, tii iyo halkan na soo gashay.
Waa tahay.
Taasaa lagu gudbi lahayn baa loo baahan yahay.
Macalinka loo tayin lahaa.
Macallinka loo tayeyn lahaa.
Waay, waan kula fahmay.
Macallinka markaad tayeyso oo tayadiisii, aqoontiisii iyo imkaaniyaadkiisii dhaqaalaba wax ka qabato, arday dhisan helaysa.
Ayaa arday dhisan la helaya. Waan kula fahmay wasiir, taasi wacan baan kula fahmay. Had iyo jeer waxaan ku doonaya inaan xeerkii waxbarashada kaala hadlo. Xeerka waxbarashada Somaliland loo baahan yahay waxaan kuu sheegayaa maanta dugsiga sare waa 4 sannadood, waa laysla ogyahay oo laakiin dee xeer sheegaya oo meel lagu ansixiyey ma jiro inuu 4 sano ahaado. Wasiirka kaa dambeeya hadduu 2 sano ka dhigo soo ma awoodayo haddii aan xeer waxbarasho jirin.
Ada dastuur waxbarashada dastuurka ku taallaa.
Waa tahay.
Artikelska waxbarashada akhri, dastuurka ku yaalaan.
Dastuurka yaa geliyay?
Dugsiyada inuu 12 sano yahay, afar hoose, afar dhexe, 4 sano inuu yahay.
Goormaa xeerkaa la baasgareeyey?
Waa dastuurka constitutionka dalka ku taallaa.
Waaya.
Maxaa badda xeer ka sheegi?
Yaa ku daray? Baarlamanku inuu ku daro soo maaha soo tan laleeyahay.
Baarlamaan maaha, constitutionka yaa sameeyey. Kii referendumka loo qaadan maayo, aftee loo qaadan maayo, adu maa dareed markaa markii aftee loo qaaday dastuurka ma dareed baan umanayaa. 2001kii maxaa intay jir baad ahayd?
Berigaas ahayd uun beriga loo qaaday.
2001kii mise jir baad ahayd? 2001kii afti loo qaaday dastuurka. Dastuurku ku jira inta sannadood ay iskuulladeenu kala noqonayaan.
Inuu 4 sannadood ahaado. Markaa shacabkaa taana la weydiiyey.
Marka dastuurka lagu ansixiyey maaha wax laga bedeli karo, golo wakiille kama bedeli karo, wasaaradna kama bedeli karto.
Laakiin referendumku wuxuu ahaa Soomaaliya ma ka go'i karnaa? Waayahay, dastuurku kaasi ku jira, dastuurkaasi ku jira aftii shacabkaa lagu soo qaaday.
Understood?
Marka 4 sano inuu ahaado shacabka taa waaye shacabkaa taa inuu 4 sano shacabka u codeeyey.
4 sano, 4 sano, 4 sano weyn. Waxbarashadeenu waa 12 sano. Waxbarashadeenu waa 12-kaa sano weyn.
Oo 12-kaa sano ay noqonaysa. In la bedelo 12-kaa sano lasoo gaabiyo ma loo baahan yahay?
Dee in lasoo gaabiyo waa in isbeddel lagu sameeyo constitutionka haddii la dowladda.
Constitutionkeena soo waa tahay wasiir, waan kula fahmay. Waxaad tiri buugaagta waxaa ku guuleysatay inay soo daabacdo waxbarashada Somaliland, inay soo daabacdo shirkadda Hemo oo qandaraas baad sidaan ogay ku siiseen 10 sannadood inay daabacdo.
Ka badan baan ku siinaa.
Waayo, qandaraaskaasi qaabkee baa loo siiyey, qaabkee u baxay?
Wallaahi tartan baa la geliyey, guddi baa loo qabtay, waa lasoo qortay. Annagu waxaan taxnay waxyaabaa looga baahan yahay. Warqaddu waa inay 80 gram noqotaa. 80 gram waraaqa wax lagu daabacayo waa inay kalarkeygu noocaa noqdaa, waa inay saa iyo saa noqotaa, waa inuu buugku kalar leeyahay, waa inuu sidaa yahay, caynkaa yahay, waa in muddo intaa leeg lagu keenaa. Waxa kolkaad soo daabacdo aad ardayga ka siinaysa Hargeysa markaad keento soo sheeg.
Waa tahay.
Ya dee iyagaa ugu jabnaaday
Maxay noqdeen?
1.5 primariga,
1.5, $1.5. Haye, $1.5 bay noqdeen primariga in laga siiyo, dugsiga sarena
dugsiga sare 2.7 weeyaan.
2.7, $2 iyo toddobiyo shan iyo toban.
Marka meelaha fog, masalan Sanaag oo kale, transportka ilaa 3 inay ka siiyaan.
Kuwa la qaadaya ilaa $3 oo u dhigmaysa iminka 30,000 ugu yaraan oo shilinka Somaliland.
Meel fog la geynayo hadda intaasna waa shilin Somaliland.
Waa tahay wasiireen, qandaraaska aad tiri 10 sano iyo ka badan baanu siinay shirkadda Hema Books inay soo daabacdo, maadaama ay noqotay shirkaddii ugu jabnayd ee ardayda qiimo jaban kaga siinaysay. Yaa bixiyey? Ma wasaaradda waxbarashada?
Yes,
Wasaaradda waxbarashada bixisay qandaraaska, wasaaradda waxbarashada bixisay, guddida waxbarashada bixisay.
guddi baa bixisay wasaaradda.
Laakiin wasiir, siin ognahay waxaa jira guddida qandaraasyada qaranka.
Adeer, shaqadan waa shaqa macallin.
Way.
Wasaaradda waxbarashada macallinkana iyadaa qorata, buugteeda iyadaa daabacata.
Way.
Shaqa qandaraas maa. Qandaraas muxuu yaqaanaa kutubta la daabacayo.
Way.
Wasaaraddu waa peculiar, waa waxa weeyaan special arrangement weeyaan. Ha kitaabka la daabacayo sa laygu daabacayo anaa aqaan, ma guddi qandaraas ma taqaana.
Haye, laakiin 10 sano shirkada u gaar ahaanaysa haysanaysa oo keliga daabacaysa sooma?
10 sano iyo tartan weliba haddayna violation samaynin oo inay khalad gelin oo wixii lagu heshiiyey aanay ka bixin,
Jarjar bay haysanaysa. Waye. Haye, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada.
waayo investment bay gelinaysaa. Who is warjoog $2 malyuun waa iyo ganacsataa kuu gelinaya waraaqa cadad ninka kuu gelinaya waayo waraaqa cadad ninka kugu soo rogaya $2 malyuun iyo $3 malyuun waayo Hargeysa wada joognaaye.
Haye. Waye.
Ninka khamaaray $3 malyuun waraaqa ku soo rogay Waqtiga lacagtiisa kala soo baxaya la siiyo, soo ma?
Xaq buu leeyahay inay qaato contract xaq buu noqonaysaa, soo maha?
Yes. Dee waa in waqti la siiyo la waqti ay kaga soo baxa uu soo noqoto investmentkiisii waa inuu helaa.
Tirada ardayda. Waaye. Laakiin wasiir, tirada ardayda waxbarashada ma haysaan tiradeedu intay tahay dugsiyada ardayda waxbarata sanadkii?
Yes, waan haynaa. Wax weeyaan waa weeyaan 250 ilaa 300 inta udhaxaysa weeyaan.
250,000 ilaa 300 inta 300,000 ba 300,000 ba ka soo qaad.
Ha, ilaa 300,000. Ha,
300,000 min $1 haddaynu ka siino, iska dayno $3 oo ardaygii min $1 buuggii ka siino, 300,000, 300 wayn waxaan ka jarnay.
dee lagama qaar baan kula dhigan, qaar baan kula dhigan bo Carabi ku dhigta.
Waan kula fahmay.
May fahantay?
Waan kula fahmay.
Qaar baa Carabi ku dhinta ku dhigta.
Laakiin wasiir, tusaale u kooban baan ka soo qaatay. Mar haddii $2 uu ahaa buuggii dugsiga sare, celcelis ahaan baynu ka soo qaadanay, min $1 hadday ka siiso, inta la waayayba waxaa buuxinaysaa min halkan doolar, soo 300,000 sanadkii faa'iida ma sii.
Dee 300,000 may wada qaadanaysa ardaydu?
Waaye.
Ah, dad baan iibsanayn bay, dad baan awoodba u lahayn ay iibsadaan oo beerjaysankiiba awood u lahayn oo wasaaraddu meelaha uga doondoonaysaa.
Dad baan iibsanay. Waaye. Waaye.
Dad baa u baahan in samafal ku iibiyo. Maaha sidan yare aad u layn garaynaysa, maaha saa maaha. Ta kale, cost of printingku wax gaara weeyaan. Imika buugta yar mise laynagu daabacaa, buugta yar laynagu daabacee meelaha ka daabacno, Sagal Jad iyo maxayaan ka daabacno, intee laynagu daabacaa buug yar ee inta leeg, intee laynagu daabacaa?
Adigu lacag badan baa lagu waan fahmay, wasiir.
Lacag badan baa laynagu daabacaa, ma garatay?
Jaamacadaha
Intay Kenyaan ku soo daabici jireen buuggiiba $10 iyo tirir ba lagu soo daabici jiray.
Waatay wasiir, waxaa soo badanaya jaamacadaha waddanka, waxaa ku soo badanaya jaamacadihii gaarka loo lahaa ee la furayay. Maxay tahay siyaasadda jaamacadaha ee
Horta siyaasadda jaamacadu waxa weeyaan, dee kolleyba way fiicnaan lahayd inay jaamacadaheenu ay koobnaadaan, laakiin dee bacmushtar baa la bacmushtareeyey. Sidee loo kala saaraya weeyaan su-aasha isweydiinta leh. Waxaa loo kala saarayaa standards baa la dejiyey, waxaa la yidhahdaa miqyaas amba waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdaa parameters amba minimum standards waxa la yidhahdaa, yacni halbeegyada ugu hooseeya ee lagu qiyaasi karo. Jaamacadaha form baa loo qaybiyey, waraaqa loo qaybiyey, waxa la nin walbaba bal soo buuxi halkaad marayso, adigu soo buuxi. Intaasoo 16 qodob weeyaane, qodobada intaad ka buuxisay bal adu soo sheeg. Way soo buuxiyeen. Dhowaan baa markay jaamacaduhu fasaxa ka noqdaan iyo khubaro qaadanaysa waxay soo buuxiyeen, jaamacad walba tegaysaa, wixii u sheegtay baa lagu qiimeynayaa.
Waa tahay.
Intaasoo professor baan haystaa, haye keen shahaadoogii. Intaasoo maxay baan haystaa, keen waxoogii. Intaasoo lab baan leeahay, na tus. Intaasoo maxay oo buug baa ii yaalla. Bugaagta waxay u tiriyaan, bugaagta looma tiriyo tiro, noocyadaa loo tirinayaa.
Bugta ay tahay.
Yani haddaad 10,000 oo buug haysato isku nooca, bugaag baad haysataa. 10,000 oo buug haddaad haysato, 10,000 oo buug baad haysataa, 20,000 oo buug baad haysataa. 20,000 oo buugba hadday yihiin saddex sat yihiin, yani saddex nooc oo mid history oo 10,000 aad haysato, mid geography oo 20,000 ah, 30,000 oo buug baan haystaa, maaha taa. Different books and their amount, noocyada kala duwan ee kutubta iyo tiradooda wuxuu soo sheegta lagu eegayaa.
Iyo waxay ka mid yihiin. Waa tahay. Waa tahay.
Maxaa haddaba la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa? Waxaa la category baa loo samaynaya A, B, C, D.
Noocyo kala duwan. Waa tahay.
Weliba A cidi gaari mayso, B baa lagaga bilaabay. B, C, D, B, C, D, E. Dee D iyo E idina geli, ardayna geli maayo. Annagoon xidhin baanonaa taasi D bay gashay, taasina E bay gashay, taasi C bay noqotay, taasi B bay noqotay.
Waa tahay.
You understand?
Saasaad oranaysaa wasiir, laakiin marka la furayo jaamacad, anigu tusaale ahaan anigoo Nuurudiin markaan doonaya inaan jaamacad furto aan ku imaado, maxaa shuruuc ee aan akhriyaya ee layga doonaya?
Wallaahi dee waxa weeyaan guddiga commissionka doorasho, guddiga commissionka jaamacadaha weydiin doontaa, laakiin shuruudaa u yaalla oo la soo dee shuruudahaas.
Waxbarasho shuruudaa u dejisan.
Laakiin qofkii waa inuu premises leeyahay, waa inuu meel leeyahay, waa inuu shuruudahaasi dhowr soo buuxiyaa, waa in kumeel gaadhna la siiyaa.
Meel jaamacaddu ay leedahay u gaara. Waa tahay.
Maaha kolkaaba laysanka in la siiyo maaha, waa in muddo kumeel gaadhna la siiyaa oo la eegaa waxaanu soo sheegtay inuu fuliyey iyo in kale.
Waa tahay. Marka liisan baa wasaaradda waxbarashadu siisaa,
Waxaa siisaa commissionka.
guddida sare ee waxbarasho tacliinta sare. Liisan labaad baa jiro oo jaamacadaha la weydiiyo oo guddida mihnadayaasha caafimaadka weydiiyaan.
Taasi maaha liisan maaha. Waxa la weydiiyaa jaamacadahan wax dhigaya caafimaadka dhigaya iyo ardayda caafimaad ka soo baxda ayaa la weydiiyaa aqoontooda.
Caafimaadka. Laakiin jaamacadda lafteedii baa la weydiinayaa sidaad wax
Ma jaamacadda liisan la weydiin maaye, taa iyagu shaqo kuma lehe.
Ma jira jaamacad liisan ay weydiin karaan?
La weydiin maayo taa. Waxay imtixaamayaan dhakhtarka ka soo baxaa, is he eligible to be a doctor?
In markaasay liisan siinaya.
Ma u yahay, ma ku habboon yahay inuu dhakhtarnimo noqon karo?
Laakiin dhowr waqti dhaweyto mar uu hadlay guddoomiyaha mihnadlayaashu wuxuu sheegay inaanay jirin jaamacad la furi karo oo caafimaad lagu dhigi karo haddii aanay liisanka ka qaadanayn mihnadlayaasha.
Ma taa shaqa kuma leh.
Sidaa laysu waafajinaya labada Ma
No, taa shaqa kuma leh. Illegal weeyaan, waa sharci darro.
waa sharci darro.
Isaga wuxuu qiimeynayaa adeer garo, wuxuu qiimeynayaa ninka dhakhtarka amba ajaanib ah amba ninka dhakhtarka ka baxa dalkeena gudihiisa ka baxa ayuu qiimeynayaa, ma u bannaan yahay, xaq ma u leeyahay ninkani oo qualificationkiisii ma wataa uu ku noqon lahaa dhakhtar.
Markuu jaamacadda ka baxo. Laakiin jaamacaddii sharci kuma Waan kula fahmay wasiir.
Jaamacadda shaqa kuma leh. Waxba ima sheekada kuu yeeli maanta.
Waan kula fahmay.
Taasi waa shaqo qarjajac wey taasi, shaqo qarjajac baa la yidhahdaa.
Waa tahay, waan kula fahmay wasiir. Waa tahay wasiir, waan kula fahmay. Dhowaan dugsiyaad kala noqoteen ruqsaddii. Maxay waaye
Agaasinkeygaa sheegay in ruqsadii laga joojiyo oo lagala noqonayo ayuu sheegay.
waaye waaye
Waxaan ku haysanay waxayd ardayda ay fadhiisayna form one-ka ah maxay ku ogaadeen inay baasanayeen kara imtixaanka?
Haye, waa tahay, way iska sii fadhiisiisteen.
Say u fadhiisan karaan arday haddaad maanta fadhiisiso beri kolkuu dhacay oo la idhaha hebel uu dhacay, siduu uga saari karaa? Lacagna uu ka qaatay, siduu uga saari karaa? Baan ku weydiiye, maxay kaga duwan yihiin kuwii aan ka joojinay ee aanu faafinay 374 arday ah? Soo noocaan ma ahayn aynu ku karlaana imika keena shahaadii sideedaad oo keliya. Form two bay fadhiisiiyeen, form three bay fadhiisiiyeen, form one bay fadhiisiiyeen. Iska ilow form one kaad fadhiisiiyeen, form two-gii iyo form three-gii waan ka wada hadlaynaa. Eightkiisii halkuu ka yimid oo keliya keen. They couldn't keeni karayaan.
Ma jiro.
Kolka waxa weeye si tayada loo ilaaliyo soo in maaha la yidhaha maxaad ku qaadatay.
Marka waad celiseen ruqsaddii.
Waan wada hadalnay, way dareeriyeen ardaydii, anaguna waan ka qaadnay xayiraaddii.
Xayiraadda baad ka qaadeen.
Hala sugaanin imtixaanka.
Laakiin wasiir, waxaa la sheegay toddobada iskuulaad xayiraadda ku soo rogteen ama ruqsaddii kala noqoteen ahay toddobada iskuul ee ugu tahay ugu macnaha ugu cusbaa ee ugu tamarta yaraa.
Ma ahayn, rees baa ku jirtay oo waxaa ku jiray muxuu ahay, hudaa ku jirtay oo maxaase sheegaysaa
Laakiin iskuuladii waa tahay iskuulo. Laakiin wasiir, iskuulo kalaa jira oo fara badan oo gaar ah oo ardayda qaar ha
adeer waa wada qaateen maca kuwa publicu. Soo publicu June maan ka agteena public iyo private ba, dugsi dowladeed iyo midka gaarkiiba ardayda way wada dhigteen. Ujeeddaduna waa maxay? Ardaygii bucsharad baa laga dhigtay. Dukaankayga wuxuu haya wax walba uu hayaayo saa kaa fiican weeyaan. Waa la urursanayaa, ha waa la urursanayaa, hadhow waan arday waayayaa.
Ganacsi baashi noqotay
Kuwii public waxaan ku uri idinka makara inagu socotay qoladiinan dowladda, macalinka u dhigaana soo macallin dowladeed ma makara inagu socotay idinka kani kara igu socotuu leeyo, maxay baa u socday u cabaadayaabe. Haddii makara lagaa qaaday maya, maxaad la boobaysaa? Wixii ku yimaado madax u dhigtay adigu maxaa kaa saaran? Xirada kaa saaran. Marka waa mushtar
ayaa jira.
yaa jira baac mushtaraynta waxbarashada inaan ka saarno weeyaan.
Marka iskuulo ayaa doonaysaa. Laakiin wasiir, waxaa la leeyahay dee godob baa laga galay toddobada iskuul oo dugsiyo kalaa jira iyagu sii buuxsadayba oo galaasyadaasi already u dhiganayaan oo iyagaan waxba lagu qaadin. Maxay gaaraysan
Maxaa loo qaaday? Kulligoodba ka wada saamaxnay, kulligoodna way wada dareeriyeen, waan ka heshiinay.
ardayda waatay
Kormeerku wuu socday, kuwana waa lagu socday. Qaar baa maalintaan wada hadalnay aan dhammaystirnay hadalka, qaar baa la soo qabtay iyagana. Dee wixiiba waxa weeye qadaca jahiza kuwana kulla khatiib, iyagina way ogolaadeen inay dareeriyaan imtixaanka ka hornaanay arday kale oo joogaa ma jira iminka.
idinkuna xayiraadda waad ka qaadeen.
Annagu waan ka qaadanaa.
Waan fahmay wasiir. Waxaa jiray isagana iskuullo aad tidhaahdeen galaaskooda secondary-ga lagama qalin jebin karo maadaama ardaydan ay form one-koodii soo boodeen. 4 sane ardaydaasi wax soo dhiganayeen. Bal arrinta waaya
Lama qalin jebin kara maaha, waanu ka joojinay ardada aan yeedhinay sooma 374-ta joornaalada ku soo saarnay waa weyn.
ha
Waxaan leenahay iska daa form three-gaagan aad ku jirtay, bal waan ka wada hadlanaa kaase eight-kaagii saad ku timide keen.
Imise sane ardaydaasi dhiganayeen?
Waxay doonaan dhigtaan, maxay ku dhiganayeen?
4 sane dhiganayeen.
Haddii la yidhi suuqa ka soo ururso, laga soo ururiyey, waxaa ardayda dhacniinka ugu wacnay, WhatsAppka ugu wacnay, waa ardayn processkii soo mari weeyaan.
Waata, laakiin wasiir, arday 4 sannadood lacag laga soo qaaday oo iskuul fadhiyey Macalinka ma ka qaaday?
Ayaa ka qaadayay? Kii ka qaadayay ha doonto. Maxaa laga qaadayay?
Kormeerkiinu sooma ahayn Laakiin wasiir, markii hore sooma ahayn kormeerkiinu inuu
Soo laba tuug maaha. Aduu iska daa kormeerku markuu shaqada tuuga markaad heshumaad qabani.
4 sannadood baa la qaban waayey laakiin.
Adigu waxaa kuri 4 sana la qaban waayo ma taalo. Shaqada kormeerku oo mid istaba socota.
Markii la ardayda la diiwaan.
Saddex jeer baa lagu noqday sanadkii dhaway 2016 17, three times baa loo digay oo la shahaadiya keena ardaygan wuxuu ku fadhiyaa la keeno. Soona kula maa registerka way tuureen maamulayaashu. Waxay u tuureen registerka maad galay adeer col joog.
Waa tahay.
Waa loo tuuraya, raadraaca la diidayaa.
Okay.
Ardaygan kale la soo gudbay form two gaasoo registerka eegi maysid, raadkaa la tirayaa si bucsharo loo fadhiisiiyo.
Oo la iska ilaalinaya. Laakiin wasiir, idinku ka wasaarad ahaan, wasiir, markaanu ka tagno iyaga eedooda, ka wasaarad ahaan ardaydani 4 sane wax dhiganayso, waxa laga yaabaa hooyo duruuftan aynu ognahay ku jirta inay ka bixinaysa lacagta.
Waxa ku uri 100 jeer baan kugu celiyo su-aasha. Xalaal iftiin baa la qashaa. Form three-gana ku jiro iyo form two-gana ku jiro hay dambeeyaan baan ku uri. Wasaaradda wax iska weydiin. Eightkii wuxuu ku yimid ha keeno.
Elkii wax ka hadduu ku iman waayana kama baxayo iskuulkii, ma qaali
Eightkii uu keliya ka doonayaa. Muxuuna u gelayaa kolka horeba soo maa kolkaa wuxuu ku yimid soo maa suuqa isagoo joogu iska soo galay soo maa form two.
Laakiin halkaa jileec baa ka muuqda kormeerkiina, soo maha wasiir, wasaaradda waxbarashada halkaa jileec ma jiro?
Waxba kama muuqdaan. Kormeerku waa dadaalayaa, aad buu u shaqaynayaa, laakiin waxbaa ka dhiman, imkaaniyaad baa ka dhiman dee, gaadiid baa ka dhiman, shidaal baa ka dhiman, hawlo badan baa dee ka dhiman.
Ugu dambeyntii,
Way isxilqaamayaan weliba. Ninka saaka 6da shaqo tegay ee kormeer gala ee duhurka markuu soo ruruxayo waa inuu gunno yar helaa. Haddaanu haynin afka carruurtiina sugayso, ida lafteedu waxa weeyaan waxaan wax ka dhaqaaqaan ya economy is the base. Kormeer macna la samayn maayo kormeeruhu haddaanu isaguba cilad baxsanayn.
ila dhaqaale uu helo.
Marka waxaan isku wada xidhan adeer, laakiin isxilqaan dheeraada ayay ku keenayaan, way dadaalayaan.
Waatay wasiireen, waynu soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Mar haddii waxbarashadii waddanku ay dee sida aynu isla ognay tahay, kormeerkii dhaqaale la'aan jilicsan yahay, waxbarashadii ganacsi noqotay, idinkana muddadiiniiba ay xukuumadduna soo kooban tahay oo bilo yara kooban ka hadheen, maxaa tale u soo jeedin lahayd xukuumadda idinka dambeeya?
Waryaa dhegeyso, waayaha dalkay la socota waxbarashadu.
Haye, talo maxaad?
Inaad ogaato inaad khalad ku jirto oo khaladkaana aad qorshe ka yeelato aad ku saxdaa waa horumar weeyaan. Haddaad khaladkaaga ogaan weydo oo inaad saxantahay aad u qaadato, kolkaa wax dawo ma haysid.
Aad iyo aad.
Bulshada waxaan u sheegnay in khaladaadka la daweyn karo. Mustaqbalka waxa weeye sanduuq horumarin dhaqaale waa in waxbarashada loo helaa.
Maxaad
Dowladdu sanduuqaasay lacagta ku shubay, trust fund baa loo samayn, xeerna waa loo samayn. Dadka maalqabeenka iyo hay'adaha jecel ay naga caawiyo waxbarashaduna halkaasay ku shubi, guddigaasaa maamuli horumarinta waxbarashada Somaliland. Haddaan sanduuq loo samaynin, dowladda Somaliland dhaqaalaha ay haysto o dhan haddii lagu bixiyo, waxbarashada kuma filna.
Talo maxaad soo jeedin lahayd ciddii kaa dambaysay xukuumadda ama wasiirka waxbarashada kaaga dambe
Tale waxaan soo jeedinayaa in sanduuqa horumarinta waxbarashada la abuuro, kaasoo lagu daryeelaya macalinka. Macallinkuna wuxuu keenayaa kor u qaadidda ardayga, tayada waxbarashada ayuu keenayaa, tababarkii macallinka, aqoontiisii iyo imkaaniyaadkiisiiba horumarinta sanduuqa horumarinta waxbarashada xoojinaya, taasaa lagu gaarayaa.
ayaad ku talinaysa? Wasaar, aad baad mahadsantay wasiir.